Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Maajna waa 28 sanada 2026-ka. Qodobo daroosin waqti doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabis cusub sameeyey iyo sidoo kale gebi ahaan taliyaal cusub oo sidoo kale waxaan eegi doonaa loo magacaabay xil. Waxaan soo qaadan doonaa taliyaha cusub ee la magacaabay iyo sidoo kale xilalka markaasi kale ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta uu magacaabay oo falcelin markaasi ay ka dhalatay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu u hambeliyey madaxweynaha maanta markaasi ka yaabsaday dunida ee Lafta Gareen Koonfur Galbeed, oo isagu markaasi wax ka yar hal saac isku doortay, islamarkaana iyadoo la ogaa in la siiyey markaasi warqadii musharaxnimada, daqiiqadii ku xigtayna markaasi lasoo qorayay hambalyadiisa oo gebi ahaanba ka yaabsaday dunida. Waxaa sidoo kale ka hadashay doorashadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna amar ayuu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay, amarkaasi oo ah in si deg dega loo soo qabto markaasi Lafta Gareen. Waxaan eegi doonaa ciidamadii ka baxay markaasi Buur Hakaba iyo halka ay gaadheen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo Etoobiya iyo waxay ka tiri markaasi arrinkaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ciidamadaasi suurtagal ma tahay inay magaalada gudaheeda galaan, kadibna ay markaa halkaasi kula dagaalamaan Lafta Gareen? Iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo su-aal weyn weydiiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo weydiiyey in ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho ee tegey markaasi Buur Hakaba inay sii dhex mareen deegaano ay 18 sano ka badan haystaan kooxaha argagixisada ah, balse hadda ciidamada ay dirtay dowladdu ay iska dhex mareen iyagoon wax dhibaato ah markaasi la kulmin, Buurhakabana ay ku tageen. Waxa weydiiyey marka: Xasanow, miyaad laaluushtay oo lacag baad siisay markaasi gebi ahaanba ciidamadaasi ama kooxdaasi argagixisada ay halkaasi joogtaa ama joogaa markaasi? Ma lacag baad siisay oo ay ku dhex mareen ciidamadaasi, mise markaasi wax kale ayaa jira oo wada shaqayn kale markaasi ayaa jirta? Waa sidoo hadalka u dhigaya markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan eegi doonaa haddaba su-aashaasi iyo sida looga falceliyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira laba wadan oo Afrikaan ah ayaa fooda isku daray markaasi dagaalka Bariga Dhexe dartii. Waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey labadan wadan ee Afrikaanka ee iyagu guud ahaanba ay xiisadu ka dhex qaraxday, iyagoo markaasi qaaradda ku wada nool, balse marka waxay isku haystaan uu yahay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Sacuudiga ayaa heshiisyo isku mid a markaasi la galay dowladda Ukraine oo ah dhanka difaaca, arrinkaasi oo markaasi la yaab noqday, iyadoo sidoo kale war uu kasoo baxay Iiraan arrinkaasi looga hadlayo oo ay warbaahinta Iiraan qoraysa saacadihii lasoo dhaafay bakhaar hubka lagu kaydiyo oo ku yaalay Dubai oo ay lahayd dowladda Ukraine oo la burburiyey. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira markab Maraykanka uu lahaa oo sidoo kale la duqeeyey ayaan soo qaadan doonaa, saacadihii ugu dambeeyey ay duqeysay markaasi dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay guddi cusub oo la sheegay inay tahay guddiga xilwareejinta. Guddigaasi oo la tilmaamay inay hubin doonaan arrimaha la xiriira xilwareejinta iyo qaabka ay noqonayso. Berihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa markaasi buuq ku aadan xilwareejinta iyo mas-uuliyiinta xilalka la wareegaya ee cusub iyo kuwii hore ee markaasi xilalka ka degayey, iyadoo ay kuwii dambe ka cabanayeen in xilwareejinada markaasi ay sameynayaan mas-uuliyiintii hore in gebi ahaanba ay ku jiraan arrimo badan oo si shakhsiga markaasi loo sameeyey, musuq maasuq fara badani uu ku jiro. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in fadhiyadii kala duwanaa ee markaasi golaha wasiirada, su-aalihii markaa wasiiradu ay soo dhigayeen iyo gebi ahaan waxyaabihii cabashooyinka ay soo gudbinayeen madaxweynahan ay u gudbinayeen, inay qayb ka ahaayeen gebi ahaanba in xafiisyo ay la wareegeen markaasi faaruq ah oo qaar markaasi deymo badan lagu leeyahay. Arrinkaasi oo keenay gebi ahaanba in xukuumaddu ay qaado tallaabadani la sheegay in gebi ahaanba lagu magacaabay guddi xilwareejina oo iyagu u dhaxaynaya markaasi mas-uulka xilka la wareegaya iyo midka laga wareejinayo, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in shuruudo iyo arrimahaasi maanta sidoo kale ay soo saartay xukuumaddu in deynta markaasi uu la wareegayo mas-uulka ay noqonayso mid markaa iyadu la caddeeyey waxa ay tahay iyo markaasi halka ay martay la caddeeyey, balse shaksi markaasi deyntii inaan lala wareegin oo xafiiskii dowladda aan lagu lifaaqin. Arrimaha marka saacadihii ugu dambeeyay dad badan ayaa soo dhaweeyey xil magacaabistaasi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sidoo kale la sugayo ama arrinkan la leeyahay waxa uu u yahay markaasi gebi ahaanba hordhac isku bedel iyo sidoo kale gebi ahaanba tallaabo uu qaadi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isku shaandhayn iyo markaasi la xidhiidha xilal cusub oo la magacaabi doono iyo arrimahaasi la xidhiidha ayaa ay wararku sheegayaan.
Si kastaba xaalku uu noqdaba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu rabaa in xukuumaddiisu markaasi tallaabooyin waaweyn dhankaasi inay qaado, inkasta oo mashquulo kalena ay jiraan oo laga shaqeynayo arrimo la xiriira heshiisyo cusub oo dowlado lala galo iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn markaasi xilligan ay ka shaqeynaysa xukuumaddu. Haddana arrimihii gudaha in wax weyn laga qabto ayaa ay dadku soo jeedinayaan, haddii ay noqoto dhankii shidaalka, haddii ay noqoto markaasi dhinaca maciishada iyo arrimo badan oo kale. Dhinaca kale, taliye cusub ayaa loo magacaabay aagga bari ee markaasi Somaliland. Waxaa la magacaabay taliye Fanax oo markaasi noqonaya taliyaha aagga bari ee markaa ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana gebi ahaanba uu markaasi la wareegayaa xilkaasi iyadoo xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin gobolada bariga Somaliland oo gobolada Sool iyo Sanaag markaasi weli ay xiisado ka taagan yihiin. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu u hambeliyey madaxweynaha halka saac waxa ka yar isku doortay ee Lafta Gareen, saacadihii ugu dambeeyeyna ka yaabiyey markaasi caalamka iyo Soomaalidaba. Guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa ee dhacay ee markaasi UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu gebi ahaanba markaasi uu u hambeliyeeyey madaxweynaha Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo markaasi ugu hambeliyey tallaabada uu qaaday, sidoo kalena uga baryay Eebe inuu xilka u fududeeyo kuna asturo, cadowgana uu ka qabto, isagoo ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gebi ahaan markaasi dad badan ay ka falcelinayeen arrinkaasi. Qaar badan oo reer Somaliland ayaa waxay ku tilmaamayeen arrin faduul ah oo aan loo baahnayn markaasi in gebi ahaanba xilligan la galo howlahaasi, halka qaar kalena ay ku taageerayeen oo ay leeyihiin Soomaaliya iyadoo markaasi waa ay faragelinaysay arrimaha gudaha ee Somaliland, waa in iyaduna markaasi la farageliyaa oo gebi ahaanba Xasan Sheekh cid walba kasoo horjeeda la taageeraa. Waa sida ay markaasi hadalka u dhigayaan labada dhinac. Markaas sidaasi ayaa gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyey loogu kala qaybsamay arrinka ku aadan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hadalka Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba markaasi saacadihii ugu dambeeyey qabsaday warbaahinta gudaha iyo midka Soomaalida iyo markaasi caalamkaba doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo kaabiga loo saaran yahay ayaa waxa uu doorasho ku qabsaday markaasi wax ka yar hal saac, iyadoo markii hore la filayay doorashadu inay dhacdo markaasi maalmaha soo socda oo berri ay noqoto markaasi maalin ay musharaxiintu hadlayaan oo ay gebi ahaanba markaasi khudbadahooda jeedinayaan, berri beri dambe loo qorsheynaya markaasi in la isdoorto. Ayaa maanta wixii o dhan waxa uu Lafta Gareen sheegay in maantaba loogu soo gebagabeeyo howlahan iyo waxaan dheer laga daayo oo hawsha markaasi gebi ahaan maantaba loo soo dhameeyaba hawshii. Marka maadaama isaga uun hawsha uu watay oo guddigan uu magacowday oo waxaan isku dubaritay, waxa uu leeyahay marka maxaabad igaga sii dheereynaysaan oo beri iyo beri dambe ay kaga dhigaysaan, maantaba ii dhameeya. Maantadii baa loo dhameeyey markaasi oo weliba hal saac ayaa loogu dhameeyey hawshii oo dhanba, waana dooran yahay. Mucaaradka ayaa haddaba ka hadlay arrinkani. Farmaajo waa uu hambeliyey, waxaana uu gebi ahaanba uu markaasi sheegay in Lafta Gareen uu ku hambaleynayo doorashadiisa iyo weliba in mar kale loo doortay xilka madaxweynenimada. Khayre isaguna waa uu hadlay, madax kaleoo mucaarad iyaguna way hadleen oo waxay guud ahaan bay ugu hambaleeyeen in uu markaasi isdoortay Lafta Gareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo saartay iyaduna war ay ku sheegtay in hal saac gudaheed markaasi doorasho ku dhacday inaysan noqonaynin mid sharciyad lagu samaysanayo, oo gebi ahaan Lafta Gareen uu ku sheeganayo inuu sharciyad cusub helay, taasina ayna ahayn wax markaasi suurtagal ah oo ka suurtagal halkaasi. Waxaa dhinaca kale la amray in ciidamada ku sugnaa markaasi Buurhakaba inay u dhaqaaqaan dhanka Baydhabo, oo hadda markaasi waxaa laga cabsi qabaa ilaa caawa inuu dhici karayo markaa iska horimaad u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed ee uu markaasi Lafta Gareen horjoogaha ka yahay iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka ay wadatay. Iyadoo dhinaca kale su-aal weyn ay imaatay oo ku aadan gebi ahaanba Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu soo dhigay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dirtay ee magaalada Muqdisho ka baxay ee Buurhakaba tegey waxay sii dhex mareen deegaano ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Marka waxa uu weydiiyey su-aal ah: kooxahaas argagixisada ah ee 18-ka sano markaasi la mari la'aa deegaanada ay haysteen, sidee ugu suurta gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ay dirtay inay IRS ka dhex maraan, kadibna ay markaasi tagaan Buurhakaba? Waxaana uu markaasi gebi ahaanba uu weydiiyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuudba, waxa uu leeyahay maad laaluushtay oo lacag baad siisay kooxahaas argagixisada ah si markaasi ciidamadaas halka ay kugu maraan? Waana arrin yaab leh oo gebi ahaan markaasi noqonaya mid isweydiintiisu ay taagan tahay. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaarhaya waxaa qayb ka ah wararka ugu waaweyn dunida. Wadamada Uganda iyo Koonfur Afrika ayaa fooda isdaray saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo kala taageeraya markaasi Iiraan iyo sidoo kale Israel. Dowladda Uganda ayaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya Muhoozi waxa uu markaasi taageeray oo.
Oo u sheegay weliba inay taageerayaan guud ahaanba Israel, inay garab taagan yihiin ayuu sheegay, halka ay dowladda Koonfur Afrika oo soo hadashana sheegtay in ayna markaa Uganda xilligan wax caqli ah oo xilligan ay markaa meesha ku haysay inuusan jirin, dad la ogyahay markaasi inay dhibaatooyin badan geysteenna ay xilligan u durbaantumayso, howla aan waxba ka gelin oo iyadiiba hawsh markaasi teedii haysatana ay markaasi dhex gelayso. Waa sida markaa ay Koonfur Afrika hadalka u dhigayso. Koonfur Afrika ayaana waxay ahayd markaa muddooyinkii u dambeeyeyba dowladda keliya ee ka hor imaatay markaasi Israel ee la xidhiidha dhanka duqeymihii ay ka geysanaysay iyo xasuuqii ka dhacay guud ahaanba marinka Gaza. Si kastoo xaalku u noqdaba, waxaa weli xaalad adag markaasi wajahaya wadamada kala duwan ee Carabta, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay heshiisyo ay wada galeen wadamada Ukraine iyo Sacuudiga, Ukraine iyo Imaaraadka, Ukraine iyo Qatar. Waxaan dhammaantood heshiisyahaas ay yihiin heshiisyo difaac oo gebi ahaanba ay markaasi ku codsanayso ama ay ku codsanayaan wadamadaasi in Ukraine ay ka taageerto arrimaha difaaca. Waxaa arrin yaab la markaasi Ukraine oo muddo 5 sano ah la dagaalamayso, 4 sano ah la dagaalamayso, ku dhawaad 4 sano la dagaalamaysa Ruushka, oo Mareykanka oo dhan markaasi uu wax siiyo oo la dhaqaaleeyo markaasi, oo Yurub oo dhan markaasi ay lacag siiso, oo iyadiiba gacanta lagu hayo oo laga difaacayo markaasi Ruushka, in hadda Carabtii markaasi ay wax mooday oo ay dhankaasi aadeen oo arrin yaab leh ayaa leeyahay gebi ahaanba. Waxaana ay muujinaysaa wadamada Carabeed iyo madaxda haysataba inay yihiin kuwo markaasi aan wax aragti ah iyo wax markaasi gebi ahaanba ay meesha ku hayaan oo aan lacag iyo guri la dhiso iyo markaasi meel guud ahaanba wax la kaydiyo uun aanan ahayn inaysan meesha ku haynin. Waa sida hadalka loo dhigay ama gebi ahaanba ay ku eedeynayaan warbaahinta waddanka Iiraan oo saacadihii ugu dambeeyey aad markaasi wax uga qoreeyey arrimaha wadamada Carabeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.